Wakhtigan oo kale marka la gaadhana dadku waxay isweydiiyaan, dadka xoolaha iibiya ama xoololeydu waxay isweydiisaa, muddada intee leg baa ka hadhay? Su-aashaasa had iyo jeer la isweydiiyaa, muddada iibku soconayo intee leg baa ka hadhay? Marka waxa weeye, waxaan dadweynaha waxaan u sheegaynaa dadka xoolaha haysta muddada iibka xashka insha Allahu tacaalaa ilaa bisha 5teeda, bisha Carabada ah dambe ee Carafo, innaguna aynu u naqaano waa bisha Dulxija, innagoo Carafo aynu naqaanaa, oo waafaqsan 22-ka bishan Mey ee aynu ku jirno waafaqsan ayaa ilaa wakhtigaa inuu iibku socdo ayaynu haddii rajaynaynaa.
Sannad walba xilligan oo kale, xilliga lagu jiro bisha Arafada, ayaa waxaa ka dhoofa dekedaha Somaliland intaasi oo kun oo neef oo adhiya. Shirkadda Aljaabiri oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee iibsada adhiga isla markaana u dhoofiya dalkaasi Sacuudiga ayaa sayladda magaalada Hargeysa adhiga ugu badan ka iibsanaysa. Wakiilka shirkadda dhinaca adhiga ee Aljaabiri, Xaaji Axmed Aadan Diiriye Aadan Barandho, oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana dhinaca adhiga, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay inuu sannadkani yahay sannadkii intii uu jiray ama intii uu joogay sannadkii adhigu uu ugu qaalisanaa ee uu arko. Geesta kale, wakiilka shirkadda adhiga ee Aljaabiri, Xaaji Aadan Axmed Diiriye, ayaa dhammaanba dadka xoolodhaqatada ah waxa uu ugu bushaareeyey inuu suuqani socon doono ilaa bisha shanaad ee bisha xashka oo ku beegan 22-ka bishan Mey ee aynu ku jirno, taasi oo sayladaha waaweyn ee Somaliland lagu kala iibsan doono xoolaha nool oo ugu horreeyo adhigu.
Qoladiina warbaahinta maanta anigaa idiin yeedhay, ajiibkaasoo ajiibteenna aad baan iyaa ugu mahadsan tihiin. Waxaan idinku yeedheen waxa weeye, waxaa lagu jiraa ayaamihii xashka ee maxaan ku dhahay ugu dambeeyey. Wakhtigan oo kale marka la gaadhana dadku waxay isweydiiyaan, dadka xoolaha iibiya ama xoololeydu waxay isweydiisaa, muddada intee leg baa ka hadhay? Su-aashaasa had iyo jeer la isweydiiyaa, muddada iibku soconayo intee leg baa ka hadhay? Marka taa inaannu dadweynaha u bayaaminno oo dadka xoolaha haysaa si ay ugu tala galaan oo tuhgu uga baxo aanu u bayaaminno ayaannu maanta idinku yeedhnay. Taasaannu doonayna markaa inaad gaadhsiisaan dadkii, u ballaqsiisaan haddii aan la idhaahdo. Marka waxa weeye, waxaan dadweynaha waxaan u sheegaynaa dadka xoolaha haysta muddada iibka xashka insha Allahu tacaalaa ilaa bisha 5teeda, bisha Carabada ah dambe ee Carafo, innaguna aynu u naqaano waa bisha Dulxija, innagoo Carafo aynu naqaanaa, oo waafaqsan 22-ka bishan Mey ee aynu ku jirno waafaqsan ayaa ilaa wakhtigaa inuu iibku socdo ayaynu haddii rajaynaynaa, ilaah ka rajaynaynaa. Saasaa iminku talagalku yahay. Haddii wax soo kordhaanna waynu ka wada socon doonaa haddii la idhahdo. Sidaanu awal badda idinku sheegi jiray baanu idiin sheegi doonaa wixii soo kordha. Laakiin iminka ku talagalka insha Allahu tacaala waxaynu ku talagelaynaa ilaa bisha Carafo 5teeda oo ku beegan 22-ka bisha Mey ee aynu ku jirro ee miilaadiga, oo weliba ah ku siman ilaa Jimcaha soo socda haddii la idhaha. Maanta Sabti baynu joognaa, ilaa Jimcaha ayay ku eg tahay sida aynu imika ku xisaabtamayno haddii la idhaha. Markaa dadka waxaanu leenahay, ku wargelinayna inay saa ku xisaabtamaan meel kastoo ay joogaan. Iibkuna Burco iyo Hargeysa iyo meelaha saylada caadiga hadda wuu ka soconayaa, gaar ahaan labadaas sayladood waaweyn haddii la idhaahdo iibku wuu ka soconayaa. Dadku sidaa ku soo tala galaan hana ku soo shaqaystaan. Adeer, sanadkani sanadadii hore wuxuu kaga duwan yahay abaar baa dhacday oo xoolaha tayadoodu way ka duwan tahay sidii hore ay ahaan jireen. Abaartii dhacday aawadeed iminka way soo ladnaanayaan, maalin maalinta ka dambaysa way soo ladnaanayaan, laakiin weli sidii la rabay dee may gaadhin heerkii la rabay. Waa se la kala iibsanayaa iibkuna. Waxaan maalin horena waan sheegay, waxaan intii aan anigu arkaya noolaa adhi arkaayey la kala iibsanayo waa sanadku ugu qaalisanaa adeer, sanadku ugu qaalisanaa. Kolley dee isku wada sixir maaha oo Waa neef iyo dhinacii, way kala duwan yihiin, laakiin sanadkii ugu qaalisanaa ayaa la joogaa sanadkan. Waanay soo hagaagayeen xooluhu. Markii hore dee abaartiiba ayaa aad u jilcisay, laakiin imika sida ka muuqata tayadoodu maalin maalinta ka dambaysa way soo kordhaysaa. Laakiin halkuu maanta gaadhay dee weligii muu gaadhin. Imika waxa weeyaan qaar baa imika casho loo 180 ba qaar loo diiday, $180 ayaa qaar loo diiday. Adhigan udxada ee loo dirayo xashka isaga waxa weeye 100, 120 meelahaas, 120-ka ayaa u sarreeya, waxaana ugu hooseeya oo la odhan karaa dhowr iyo 90, dhowr iyo 90 ilaa 93, 94, 95 ayaa isagana u hooseeya. Wuu jiraa mid ka yaryaroo dee kaas waa carruuroo maaha, udxada ma gelayo, oo dhowr iyo 60 la siiyaa wuu jiraa, laakiin waxaan udxada gelayn oo ka yaryar isagoo kaas waa ka aadu yaryar weeye oo udxada geli maayo. Waa sidaa.
Bariga Dhexe waa kan dagaalyo wax ka yara dhaceen. Dadku waxay isla weydiinayaan tiro xoolihiinii dhoofi jiray ma wax dhiba ayuu dagaaladaas u keeneen? Dagaalada Carabta wax dhiba miyay nagu keeneen xagga xoolaha?
Alxamdulilah, xagga xoolaha waxba dhiba kumay keenin adar dagaalka Bariga Dhexe, waayo maraakiibta xooluhu ma marto marigan Hormuus laysku haysto ma marta. Halkana ayay toos uga tagaan Sacuudiga, gaar ahaan kuwa Sacuudiga u tagaa, gaar ahaan kuwa Sacuudiga. Meelaha kale waa laga yaaba laakiin inay qaarkood, laakiin Sacuudiga oo kale dee marinka Hormuus ma maraan, halka Baab Madib meel la yidhaha bay maraabano halkana. Marka arrintaasi may saamayn, gaar ahaan xoolahan udxada ah ee u socda Sacuudi Carabiya may saamaynin.
Xoolaha nool ayaa ku jira dhaqaalaha lafdhabarta ee dhaqaalaha ee Somaliland.